Abwaanada waxaan leeyahay wax badan u xisha ereyga axmaar iyo Soomaali. Horta yaan la isgarab dhigin. Markay Soomaali tahay kor ha u kaco, marka ay axmaaro tahayna hoos ha u dhaco.
Ilaahay baari waaye. War horta heestii aan daraad ka hadlaayay waxay noqotay hees meelo badan taabatay, fanaaniintana way isku dirtay oo madaxa ay isla galeen. Fanaaniinta way iscaynayaan oo hawada ayay isku soo marinayaan caay iyo hanjibaad. Aamiyarana asagana cafis ayuu dalbaday. Nadiir Nores waxay tiri: "Aniga heestuma ku jirinba oo hees ma qaadin ee adinka Soomaaliyey waxaa ma aragtaan miya? Ani faraha iga qaada." Muuqaalo badana in kaga wadaa iyo wixii maanta ka cusub social mediaha. Muuqaalka hadduu kusoo gaaray, like ii saar suu dad badan u gaaro. Liketa muuqaalka ay caawisaa, meel dheer way gaarsiisaa. Waana mahadsan tahay. Ha u gudubno barnaamijkeena. Heestii aan darad ka hadlaayay waxay noqotay hees yacni faraha lagu gubtay oo dadkii ayay isku dirtay. Fanaaniintii soo qaaday iyo fanaaniinta kale Soomaaliyeed way isku dhaceen. Fanaaniintii soo qaaday qaar ayaaba cafis dalbaday mar horeba, sida Aaminyare. Intaa u gudbin Aaminyare muuqaalkiisa, bal Nadiir Nores oo iyadana ku jirtay heesta, dadka waxay leeyihin way ku jirto, dadna waxay leeyihin kuma jirto, laakiin ayada waxay tiri aan ka arkaynaa. Ila daawo.
Waa idin salaamay marka ugu horeysa. Marka labaad, dad badan oo aqoon ii lahayn oo dabcigeyga ka hadlayaan ujeeday. Kolley aniga dabcigeyga waxaa weeyaan naagta iyadoo Hargeysa dhex joogta Muqdisho hees kusoo difaacaysaan ahaa. Teeda kalena naag labada meeloodba ka dhalatay ayaan ahay, Hargeysana ka dhalatay, Muqdishona ka dhalatay. Af aan ku caayo ama af aan ku aflagaadeeyo labada dhinacba iguma yaalo. Teeda kalena kolley sifo badan waa iiga hadasheen, waana mahadsantihiin. Marka labaad, dee naag Ilaahay ka taxadiro waxaan ahay, labada dhinacba kasoo jeeda. Af aan labadaba ku caayana iguma yaalo. Qofkana adoon dabcigiisa aqoon ama adoon shaksiyadiisa aqoon inaa ku xadgudubta qalad waaye. Teeda kalena haddaan si kale idinku dhigo, naag Isaaqa oo Daaroodna dhalay, Hawiyana u dhexdoo dhex joogta ayaan ahay. Marka ilma adeerayaal, intaad hubka dhigtiin isku xishoostiin. Teeda kalena wejiga biyo marsada bal. Waxaan u malaynayaa indhaha fiish ayaa jira ama indha xanuun ayaa idin haya. Ee waxaa idin dhihi lahaa dhakhaatiirta indhaha la xiriira si indhaha ay idinku sifeeyaan. Iloon qof aadan wejigiisa arkin yaa inaad ka hadishid qalad waayo. Marka waxaa idin dhihi lahaa, waxaa idin dhahaa hawshiina iska.
Nadiira waxay leedahay: "Aniga heesta kuma jirin ee Soomaaliya banaanka iga mara, waxaa ma aragtaan miya?" Nadiira waa laga yaabaa inaan waxba arkin, because dee heesta waxay ahayd hees yacni naceeb, eeda dhanba naceeb ku beeran. Soo qofka dumar ku dhaha waa ku nacbahana, kulley xanuun aad dareemaysaa. That's why Soomaalida ay u xanaaqeen oo ay u qaateen inaa ku jirto. Ana inaa ku jirto in kale Allahu aclam, because muuqaalka si fiican looma arkaayo. Heesta bal watan aan ka fiirina Nadiir Noos inay ku jirto in kale.
Xaasidkaaga tiri ka gurderiskaaga xume, manihin cado Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga amxaar, xurmiya sharaf igula nool. Damba xaasidkaaga tiri ka gurderiskaaga xume, manihin cado Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga amxaar, xurmiya sharaf igula nool. Waxay ka xumaanayaan xaqii ictiraafkayeen, waxay ka xanaaqayaan aqoonsiyo waa xornimo.
Haddii aad adiga muuqaalkan daawatay, Nadiira ma ku jirtaa heestan? Ma aragtaa adiga Nadiira, mise Soomaalida waa yacni waa u malaynayaan oo keliya? Waa lagu dhegan yahay gabadhan. Waxay tiri aniga kuma jiro, dadkiina way ku dhegan yihiin. Marka adiga maxay kula tahay? Nadiira ma ku jirtaa mise ma ku jirto? Commentiga waa ra'yigaada ku reebi kartaa. Aa u gudubna shakhsiyaadka kale. Amiin Yare wuxuu dalbaday cafis, wuxuuna yidhi hal iyo cafiyo, aniga heestaas waa la igu qasbuu dhahay, totally waa la igu qasbay. Waxaa soo dhigaya dad badan oo caan ah, screenshot laga soo qaaday snapkiisa. Dayax Dalnuurshe Oo noqday yacni isku hayaha ama maareeyaha Xamar, oo Xamar dhamaalaba inuu asaga matalo ama asaga xukuma camal u hadlayan. Wuxuu yidhi: "Reer Xamarow, waa idin wataa." Bal hadalkuu yidhi aan aragna Dayax.
Ciyaal Xamar, waa idin salaam meel kastoo joogtaan. Gacanta waa qolo furta, ma fahanta? Qalbiga laakiin ka salaamay saanaa idinka rabaa, ma fahanta? Shaxda hadda waa fahanteen. Meesha laydinka jiro marka hore ma aadan ogeyn, laakiin hadda waa fahanteen, ma fahanta? Maskaxdiina ha shaqeyso, caqligiina ha shaqeeyo, indhihiina ha soo jeedaan, gacmihiinuna ha shaqeeyaan. Haddii la waasho, waasha. Haddii la fiyoowaado, fiyoowaada. Haddii buuq la bilaabo, yaaba buuq loo bilaabaaba. Dad aan nabadda waxay tahay aqooninba haddaa shar uga sheekayso, bal adi ka hor. Dad nabaddaba ma aragtaa waxa ay tahayba macnaheeda aananba fahansanaynba marka aad shar uga sheekayso, ka hor. Halka wax doofaarkana ficil la'aanaa loo cadaaliyo. Horta halka wax ee annaga aan ku fiicnay noloshan waxaan dad cuqdad yaqaano ma nihin, laakiin cuqdadda inaa aqoonsataa sometimes fiican tahay, aad weliba u wanaagsan tahay, fahanti? Sideedana ma aragtay horta sideeda bannaanbo raalli ah waxaa la yidhahdaa nin laga raayaa mar walbaba raalli ahaa la dhahaa, ma fahanta? Wax inta la qasqaso, la qasqaso, la qasqaso, sidii la rabo lagaa yeesho, lagu ama lagu aflagaadeeyo ama ma taqaannaa dhaqan xumo lagula imaado, hadhow hadda raalli ahaa in lagu dhaho, maxaa raalli ahaa? Maskaxda maaleed marka anay ku qaldoomayso. Raalli ahaa wax la dhaho ma jiraan. Kii qaldoomo wuu qaldoomay, lugta le laga jebinaa waana la jiidaa. Idinka marka waxaa la idinka rabaa sidaa usoo jeeda, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Cid walbaba ciddii ku ixtiraamta ixtiraam, kii ku ixtiraami weysana ixtiraamka maba taqaanidba. Adiga ciyaal Xamaraa tahay, ma fahanta? Weera mooye wax kale ma taqaanid, fahanta? Marka annaga dhibaatadii iyo wareerka iyo ma aragtaa iyo buuq, qof aan buuqa aqoon marka aad buuqa kuu bilaabo ka hor. Nimaa dhasha hadduu ku yidhaha ka waran qaabkaana wax loo dhalaa, inaa adiga dhashay markuu ku yidhaha ka waran qaabkaana wax loo dhalaa. Marka annaga sharta iyo balaayada annagaa dhalnay, ma fahanta? Noolama tilmaamo. Maskaxda ha shaqeyso.
Dayax wuxuu ammaan dusha kaga tuuray dhalinyarta reer Xamarka oo uu yidhi: "Hadda ayaad baraarugteen." Taasna waxay u eg tahay kicin bulsho, yacni in labada bulsho laisku kicinayo. War fanaaniinta Soomaaliyeedow, saa aqli ma ahan. Labada bulsho waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, waa dad ehel iyo xigti ah. Fanaaniinta waxaa la rabay yacni haddoo kale inay bulshada isku keenaan, laakiin hadda adinka ayaa bulshadii kala dheereynayo. Taas waa taa. Abwaankii heesta qaaday ayaa waxaa la weydiiyey su'aal. Waxaa lagu yidhi: "Abwaanow, maadaama fanaaniinta ay yihiin dad meel kasta ka heesi kara, maxaad dheeqa laguha ugu gelisay?" Wuxuu ugu jawaabay, ila dhegeysa.
Fanaaniinta laftooda, maadaama ay fanaaniintu meel walba ka heesaan oo ay xor yihiin, heestan aad u dhiibtay, maadaama ay Xamar tegi karaan oo Garowe tegi karaan oo meel kasta ka heesi karaan, miyaanay saameyn ku yeelan doonin?
Dadku isma hayo, dadku isma hayo, cidna magacaayo. War waxaa noo dhow bay yidhaahdeen nimankaasi, ninka naamaan geliyaa Xabashigaasaa nooga dhow. Heshiiskooda iyo Somaliland bay u dhasheen, way ku faraxsan yihiin. Keligay maaha, fanaaniinteedu weyla mabda, weyla hadaf. Anigu wax la qarinayana may jirin. Heesta iyagaa qaaday, iyagaa macaansaday, iyagaa gudbiyey, iyagaa halkaa gaarsiiyey.
Waa abwaankii heesta qaaday, sidaas ayuuna ku jawaabay. Wuxuuna yidhi: "Aniga Soomaali waa necbahay, fanaaniintana Soomaali way neceb yihiin." Intaan TikTok daawanayay ama aan sameynayay researchka, waxaan soo arkay muuqaal kale. Oday yacni malaha aan ku qiyaasay inuu jiro 70 meelaha, waxaa la weydiiyey su'aal ahayd: "Soomaaliya iyo Itoobiya keebaa jeceshahay?" Wuxuu ku jawaabay sidaan.
Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya, keebaad taageersan tahay se keebaad jeceshahay?
Etoobiyaan jecelahay oo taageersanahay, haa, oo taageersanahay.
Maashaal tii sababta Itoobiya u taageertay aad Soomaaliyana u nacday, bal noo sheeg.
Isku nool baannu noo dhareer wadaag baannu nahay, walaalana waannu nahay.
Waa oday. Waxaa la rabay xilligan oo kale in uu bulshadiisa isku keeno, laakiin wuu kala dilayaa. Dhalinyaro kale oo su'aal la weydiinayay, ma aqaana, magaalo kamid ah magaalooyinka Somaliland ayaa waxaa la weydiiyey heestan siduu u arka. Asagana wuxuu ku jawaabay sidaan.
Amxaari baa Soomaali nooga dhow. Anigu arrintaa aad baanu la yaabay markii aan arkay iyo heestii la qaaday. Waxa weeye dad Soomaaliya oo muslina ooanu walaalanahay, oonu xididnahay, oonu tolnahay, oonu xigaalnahay, oonu isku dhiignahay, oo dabadeedna barnaamij system yar qaldani marna soo dhex maray. Waxa weeye in diintaba dee waa diinka bax marka la yidhahdo Amxaaraa naga xigta. Amxaaradu waa dad Kiristana, waa dad gaala ah, waa dadkaa hilibka qaydhin cunaya.
Marka taa waxay ku tusinaysaa in bini'aadinka isku mid ahayn oo dad xun iyo dad fiican ba ay jiraan. Reer Somaliland waa dad gob ah.
Dad xunaa ku jira, laakiin Soomaaliya sidoo kale waa dad gob ah, laakiin dad xunaa ku jiro oo dadka isku diraayo. Walaala ayaa tihiin. Hees meel laga qaaday ama hees yacni ay dad fanaaniin ah qaadeen oo hunguri ku raadinayaan ama hunguri lagu siiyeyba, dadkaas waxaa laga yaabaa dad oo muslimiin ah inay lacag ku siiyeen. Marka qof interestkiisa adiga in yani aakhiradaada lagaga haleeyo ama waxyaala badan ay kaaga halaabaan waa laga fiican yahay. Aniga waxaan ahay shakhsi Soomaaliyeed, nin dhalinyaro ah. Waxa muuqaaladan usoo qaadanaya wax kale igama ahan, igama ahan inaan Somaliland necbahay, igama ahan inaan Soomaaliya necbahay, balse waa muuqaala ka socda social media oo trending ah. Muuqaal kastoo update ahna waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Haddaad inta ila soo gaartay, channelka waa channelkaaga, waa keyga, waa kaaga. Subscribe-ka ha iga hilmaamin, gambaleelka furo sidii muuqaala update ah ay maalin kasta kugu soo gaaraan. Mac salaama.